Billaahiya, igu tallaahiya inaan hawsha doorashada si xilkasnimo leh, daacadnimo leh, karti leh.
Komishanka Qaranka Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa usoo gebagabeeyey in ka badan 300 oo shaqaale oo ka shaqayni doona doorashada madaxtinimada ee dhowaan dalka ka qabsoomi doonta marka ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka Noofembar ee sannadan 2017. Waxaana gebi ahaanba halkaasi lagu dhaariyey tiradan kor u dhaaftay 300 ee shaqaale ee muddada 3da maalmood oo u soo socday tobabarkani. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubno ka socda guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland, iyagoona dardaarano kala duwan halkaasi uga soo jeediyey shaqaalahani.
10-ka bisha November soo lama xasuusna, 7da subaxnimo iyo Jaamacadda Camuud waa ballanteeda tamaanteeda ugu xigta. Haddii wax soo kordhaan waa idinla socodsiinaya. Yaa imanaya? Waxaa imanaya qof kastoo meel ku qoran iyo kii reserve-ka ahaaba. Waxaa noo ballana cadaalad iyo daacadnimo iyo hawlkarnimo iyo inaad practice-garaysaan wixii laydin baray oo qaranka uga faa'iidaysaan. Qof waliba qaybteeda qaranka hadduu faa'iideeyo, qaranka ku dhisaya.
Geesta kale, waxaa iyaguna tababar nuuciisan oo kale ah loo furay tiro kor u dhaafaysa 300 ee loo soo xidhay. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka socda Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland iyo madaxweynaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleymaan Axmed Guuleed.
Tababar baad gelaysaa haddii Ilaahay waxaad noqonaysaa judge, garsoor baad noqonaysaa, waa lagu dhaarinaya. Waxa weeyaan dhinacaaga qofna kuma raacaya haddii Ilaahay. Waxa weeye mas-uuliyaddaa lagu saaray ee lagu tababarayo inaad dadkaas si xaq ah oo cadaaladda nin walba codkiisa ugu xafidaa loo baahan yahay, oo aanad u kala bedelin ood iska ilaaliso waxyaabaha dhow cawaaqib xumada kuu keenaya, waayo waa lagu dhaarinayaa.
Waxaa laynii soo madhay inaad akhlaaq leedihiin. Xeerkii jaamicaddaa ku qabanaya. Hadduu absencekaagu bato, waa lagaa reebi. Haddii macallimiinta aad la tarabato, waa lagaa reebi. Haddii aanad diyaar u ahayn waxaa lagaa doonayo, maantuu tababarkii bilaabmaya ee ka joog, ka joog. Laakiin haddii tababarkaad qaadato oo lacagta lagu siiyo oo tidhaahdo hadhow ma tegayo, jaamicaddana waa lagaa karbaashi, waa lagaa qaban, waana xeer bay ku saarayaan qolada commissionku.
Waayo reserve fiican oo naga badan baanu haysanaa. Qofkana waa loo fududaynaya ikhtiyaarkiisa, annana waqti naga lumi maayo. Laakiin qofka tababarka gala ee qaata laga ogolaan maayo wax dambe inuu soo celiyo. Wax allaale wixii kharash ku baxayna waa la weydiinaya commissionka ka baxay, jaamacaddana dibaduu ka noqonaya saan ku ballanay. Waayo waa qof jaamacaddii beenu sheegay oo commissionkii beenu sheegay oo si cad u bareeray. Marka qofka miyaa la aamini karaya? Miyaa la aamini karaya? Lama aamini karayo.
Waxaan iska dhigaynaa saaka dad khayrqabayaal diraya, goobaha u diraya. Waa arrin muhiima. Waa sidaa Cabdiraxmaan commissionerku idiin sheegaya, waa dhaaranaysaan. Dhaartuna waa arrin ugu weyn, arrinta ugu weyn weeye qofka bani aadamka uu samayn karo. Annagu fursadu maanaan helin berigaan da'diina ahayd inaan doorasho ka shaqayno. Runtii berigaa Ingiriis iyo waxbaa joogay oo iyo dowladihii hore oo dhalinyarta laysooga soo gaari jirin, iyagaa dushaa ka maamulan jiray. Maanta waa taasoo weyna soo gaadhay. Dagaal meesha ma jiro. Cidda soo baxaysa watii waxaynu odhan jirnay innagu galbeedka badyaabo waa bahdeenna.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.